Aasaasay, ujeedkii loo aasaasayna waxay ahayd SSDF markii xukuumaddii Siyaad Barre hantiwadaag waxa la intay samaysay, nimankii Majeerteen dhaqaalahooda lagu soo xadgudbay oo la yidhi waa lagula leeyahay dhaqaalahaagii. Markii la dilay korneelkii Siyaad Barre ku haystay xukunka oo Ciro la dilay, ninkii reer Khalaf bay ku bilaabatay horta bahashaani. Aas-aaskeedana saasuu ahaa. Ninkii arrintaas loo kacay oo dhan oo hawshaas oo dhan loo qabtay, raximahullah, markii uu dhintay gadaashiis Soomaalina waa burburinay bilaa ajande, jabhad qabiil baa noqonnay, Xamar waana laga soo saaray, ilmahan afka ku soo qaadanay, waana la cayrsaday. Macalsiyaad Barri aan la dirinaynay iyo annaga socodxumadeeda iyo in maantayto aynan lahayn yool siyaasadeed baa horta taa keentay. Madaxweynihii Siyaad Barre ka horreeyena annaga gacanteena ku dilno islama jeerteena. Qof kale u eersanaya maanta ma jirto. Mareexaan baan dilin, cid kale aan dilin, annagu gacanteeda ku dhintay. Taa markii laga tago, marka yaa guulaystay oo guushii raacday? Guushii waxay raacday UNC bay guushii raacday. Kursigii Soomaaliya maanta UNC waa ku fadhiya. Maanta doorasho qof iyo codana isla UNC baa la annaga adan gaarsiinayna. Haddana caasimadiina maanta isagaa fadhiya. Adigii intii yareed oo aad haysatay, hadda ninkaas waa Leelkas, waa kula hadlay, wuxuu ku yidhi system reeda soo dhowow, systemkan iyo nidaamkan aa waddo oo dhan maba ku qanacsani buu ku yidhi. Waxaana maqaaxi baad ka dhigtay Maxamuud Saleebaan. Bal waa kaasaa, waa kuwar fadhiya, waa nin Leelkasaaye, bal fikir ku qanci haddaa qancin kartid.
Ka jawaab su'aal baan weydiiyey.
Yacquubow, horta su-aashii baan ka jawaabayaye.
Ka jawaab.
Su-aashii baan ka jawaabaya, Yacquub, isi.
Su-aasheeda ka jawaab.
Islam waya ka jawaabay ikaadi, ka jawaabay ikaadi. Ilaahay xaal xaal meel buuqa ku jira, shaqa ku jira. Marka waa mahadsantihiin. Horta safir soo dhawow. Waxa weeye waxaan u malaynayaa su-aashaada waxay ahayd waxa weeye maamulkaa sheegaysid oo West Puntland oo E11 lagu dhawaaqay ayaa ka shaqeeya. Horta maamulka West Puntland oo ahaa maadaama waagaas xukuumaddii horta Faroole ahaa, sababta West Puntland loo bixiyey waxay ahayd Cumar Maxamuudkii Gaalkacyo joogay markii dagaalkii dhacay kabacdi laakiinse way la fadhiisteen, waxay yidhaahdeen dagaalkaa dagaalkaas seesan buu ahaa. Annaguna waxa weeye Leelkasa wuxuu baxaan baxnaa, wuxuu yahay baan nahay. Haddaad maamul ku dhawaaqdaan diyaar baan u nahay. Haddaad tidhaahdaan waxa weeye mag iyo wax alaale wixii khalad oo dhacayna, waxa weeye diyaar baan u nahay. Wax alaale waxa rag disheenna, tolow waxa weeye annagu hadalkama waxa ka keeni mayno. Wax alaale waxaa disheen saraakiil iyo wixii dhintay, waxa weeye in annaga idinka magdhow inu siina mooyaane annagu hadal keeni mayno, waayo dagaalkaa seesan baa dhacay. Arrinkaas sidaa darteed marka ayay marka waxa weeye Ayay ku taageereen nimankii Cumar Maxamuud, nimankii Leelkasa markay u yimaadeen oo shirki ay dhaceen.
Yaa oran yaa oranaya yaa oranaya?
Saas horta maamulkaas West Puntland loogu dhawaaqay. West Puntland wuu ka soo gudbay, maanta Xiriirland buu marayaa. Xiriirland horta madaxweynaheeda waxaa la yidhahdaa Yuusuf Warsame Sarcad baa horta la yidhahdaa. Waa reer Canada. Maamulkeeda ama wasiiradeeda, golaheeda wasiirada, haddii hadda aan ku dhaho Puntland golaheeda wasiirada waxay iga sheegdaan ku idhaahdo, kolley hal iyo laba waa ka sheegi karaa, laakiin waxaan u malaynayaa inta wasiira Puntland leedahay inaa ii tirisid anna aan kuu tiriyo wax micnaa weyn kuma jiraan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka deegaankaasi Puntland kuma qanacsana, mana taageersana. Qof Leelkasaa oo Puntland meel Harti ku kala tagtay, fiiri, Harti baa ku kala tagtay oo saddex maamul maanta sii maraysa. Qofka Leelkasaa ku qancaya waa qof
Atorow, inaad hadalka gogosanayna adii safiirka una isu jawaabinayna, su'aal baa ku weydiinaya anigu.
Aan dhameeyo, inaan dhameeyo, safiirka su'aal weydiiyo, inaan dhameeyo. Waxa weeye horta qofka Leelkasahaya ku qancaya asagoo Daarood taagan ku qancaya meel Harti ku kala tagtay, Maxamuud Saleebaan ku kala tegay oo Yacquub Siyaado waxa weeye shalay ku fadhiyey xilka uu leeyahay, waxa weeye maantay waxa weeye Daniland bay noqotay. Wax anigu aan u joogo halkaa oo aan ku qanco wasiir maaliyadeed, wasiir muxuu yahay? 6 bilood kabacdi inta la shaandheeyaa waxaa la keenaya in dhamacad baa la keenaya. Hadda tan aan kula hadlay in dhamacad baa ku fadhiya. Aniga hadda wasiirka xilka meesha hadda haya cidi igama xigta. Aniga un reer Faarax ah, asaga reer Axmed, laba nin reer Maxamed Muuminaana. Wasiirka keliya ma ahane, aan kugu daray safiirkow, waxaa kaloo jira wasiirka maaraynta iyo musiibooyinka oo gabar reer Ismaaciila ah. Waxaa jira wasiir ku-xigeenno sida Yacquub, warfaafinta, intaas wasiir baa jira. Laakiin anigu ma ahan waxa aan ku qancayaa markaan aniga atoore ahay, markaan han leeyahay, markaan nin raga ahay, markaan nin raga wax la qaysanaya rag aan ahay. Ma ahan 26 sano inaan wasiir ku qanca, ma aha 26 sano. Waxa keliya aan ku qanci karaa maanta waxa weeye wax rag noqday, wax Yacquub noqday, waxaad adigu noqotay. Anoo atoora xaq baan u leeyahay. Haddaan noqon waayo kugu dili mayo, ku diriri mayno, waan kaaga tegaya, waxbaan dhisanayaa. Maxaa iga daba buuqaysaa inaade? Maxaad iga daba saasha adiga kugu soo celina waxay tahay, war maxaa jira?
Muwaadin deegaan aad waxa weeye meeshaan ka tegay oo anigu intii
Yacquub, Yacquub, soo qabo, sheekhu kulli soo qabo.
Aan dhameeyo.
Waxbuu soo dirsanaya.
Inaan dhameeyo.
Waaya, waa gogosanaynaa.
Inaan dhameeyo.
Yaxbulow, soo dhawow.
Hayaa, dhameeyo.
Inaadan su'aal baan ku weydiinaya, Atorow. Atorow, inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Sheekhu kulli igu soo bedel.
Haye, intaad weydiin waxa weeye, anigu haddaan tashado, fiiri ii kaadiya, haddii Warsageli tashado, anigu aan tashado, Dhulbahanta tashado, shalay daaroodnimo iyo wanaag ay isu keentay, maanta wanaaggii iyo daaroodnimadii iyo wixii shalay, baahidii shalay meesha ay ka baxdo, maanta nin walba mulatayna uu dhaafay, nin walba deegaankiisa dadkiisa uu dhistay, nin walba horumar. 26 sano kabacdi baa la joogaa. Dadku dhagxaan ma aha, waa bini aadan. Waxa la sida waqti isku bedelaa, bini aadamku isku bedelaan. Sidaa darteed anigu waxaan u malaynayaa 1998 qof macquula ma ahayn maanta, laakiin nin caqlilaan ah, madaxweyne isku sharixi karaan ah. Sidaa darteed marka haddii aanan Puntland maantay xildhibaan, qofku cod buu wax ku helaa. Ninka Dhulbahante ee waxa weeye inta ka baxay maamul samaysay, haddana 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen leh, muxuu ku helay? Cod buu ku helay. Deni baa yidhi codkaaga u baahnaa.
Inaad soo gaabi, waa gogosanaynaa awaas wax gar.
Haye, qaata.
Inaad
Waayo marka waxay tahay, anigu Puntland matalaadna kuma lihi. Fiiri, matalaad kuma lihi. Haddaan xataa matalaad ku lahaan lahaa, 15 xildhibaan haddaan ku lahaan lahaa ugu yaraan, xataa waxbay ahaan lahayd, laakiin anigu matalaad kuma lihi. Waxa weeye waxaa ka sheekaynaysa safiirana 30-ka wasiir ee Puntland ama 60-ka wasiirna haddaan aniga noqdo, wallaahi baan rabin oo bilaahi baan rabin inaan kuna qancayn. Naadir macaa waxaan ku qancaa ii sheeg, sida Yacquub ku yiri.
Haye, inaad horta dood Yacquub, ii daa inaadan su'aal baan weydiinaya keliya, waa kaaga baxa.
Waayahay. Waxgarow, way ku soo gaaraysaa, wax yar ii dulqaado, wax yar isii.
Haye.
Yacbulow, soo dhawow. Waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeye, ma aha horta markii haddii wax la mucaaradayo, mucaaradka horta waxbuu toosiyaa. Ninkaas hadda fikirkiisu ka hadlay, qofkana waxaa la rabaa wixii ummadda uu tari karo inuu la wadaago oo uusan la aamusnaan fikirkiisa. Hadda Sheekh Kulli baan siinaya. Ninka hadda hore ahaa leelkasu ahaa, soo maaha? Sheekh Kulli waa nin dashaa weeye. Bal ha sheego inuu systemkan isaguna uu ku qanacsan yahay iyo inuusan ku qanacsanayn.
War horta Yacquub, ma lay maqlaa?
Yacquub, waa ku salaamay. Sheekh, sii daa.
Baa kugu xiga ha.
Sheekh, sii daa.
Ayaan horta waa ku salaamayaa. Kale waxaad moodaa ninba aragtidiisu meesha tan soo gudbinaya. Horta niyow Puntland
Afka reerkaaga ku hadlaysa, aragti maaha. Qofka aragtidiisa uu leeyahay waa aragti daciifa, laakiin reerkiisu wuxuu aaminsan yahay ama reerkiisu uu markaa meeshaan ka qabo buu qof walba ku hadlayay. Marka afka reerkaaga ku hadal inay meeshaan wax ku qabaan, inay ku qanacsan yihiin hawshaa socota, sida ninkan muxuu ahaa, Atoora Badhaay oo kale. Bal ku
Nin horta ninka dhalinyarada niyo fikradiisu hadlay, wax hadda fikradiisa ka baxsan oo aan ka hadlayna ma jirto. Nin walba tiisa iyo tan reerkiisa u hadlaya. Nin horta Puntland ma jeerteeni ma leh. Puntland waa la wada aasaasay, waa la wada leeyahay. Ninkii maanta dee 2024 go'aansanaya inuu Puntland ka tago, dee isaga iyo reerkiisa iyo juuskiisa weeye. Laakiin annagu reer Puntland baanu nahay. Annagaa shalay aasaasnay, annagaa dhidabada u taagnay, annagaa maal iyo dhaqaale intaba u hurnay. Maanta haddii cid Puntland looga tagayana, annagana looga tegaya. Walaa ma jeerteen hadday dareerayaan oo Puntland cidi difaacanayso magaceeda iyo jiritaankeeda, inaadan annagaa difaacanayna, annagana diyaar u ah. Waa tan kaleeto ah systemka jiro waaqiciga ah. Niow saluug siyaasadeed waa imaan karaa, reerku qaar saluug siyaasadeed waa dhex geli kartaa, laakiin masiirkii ummaddaas intaa leego malaayiinta ah baanu danahayaga gaarka ah oo reereed baanu ku burburinaynaa. Inaadan wax la qaadan karo ma ahan. Dadku waxbaa la isku darsaday. Reer wax gooniyeele ma jiraan, reer meel gooniya istaagay oo iyagu wax samaystana ma jiraan. Reerkii saluug siyaasadeed qaba ama isle waxbaa laydinka gacan tugaaleeyey ama isle maanta meeshaa joogtaan uma qalantaan, inaad arda waa laga hadli karaa. Qaab siyaasadaysan baa looga hadli karaa, qaab dadban oo dastuurka dib loo furo oo dib wax loo qeybiyo waa looga hadli karaa. Laakiin de reer baa intaasoo dhan madaxweynaha waa uga tegaynaa. Reerku intay qol isku xireen de inaadan iyagu iskuma dhiibine, doorasho halkaa loo wada jeega yimaadeen. Ninna intuu halkaa yimid lama tartamin, ninna dhaqaalihiisa 5 milyan iyo 6 milyan intuu lusgareeyo madaxweynaha Puntland halkaa iskuma soo sharaxin. Marka anigu waxaan qabaa ne wixii Puntland ka khaldan system ahaan in dib loo saxo, dastuurkana dib loo furo. Reerkii ka baxaaya Puntland ama iyagu go'aamo u qaata oo bannaan ka istaaga, waxay xaq ku lahaayeen Puntland in dib loogu soo celiyo. Annaga khayr baa noogu jira inay dadka badankii tagaan. Haddii Puntland Dhulbaanta ka tago oo Leelkasa ka tago, Warsangeli ka tago, dee annagay Majeerteen baa isku harayna, waa is arkaynaa. Dee waa divide by two, 66, 33 baa la kala qaadanaya. Wax dambeeto hadda la isku qaldayo ma jiro. Haddii ay noqoto tartanna.
Dee waa loo wada joogay, waa la tartamaya, laakiin de wax wiil gooniya oo jeebadda ugu jiraan ma jiraan, wax dee qol gooniya lagu soo doorto ma jiraan. Wax walba waxay u taagan yihiin wax la yidhaahdo tartan. Dishiisha waxaa u xala waxay tahay, Dishiisha xalkoodii wuxuu yahay reeryowga culayska nagu dul saaray. Annagu maaliyaddii iyo dhaqaalihii baan fadhinaa, reerahan waxba laga faa'iideyn oo Puntland intaasoo dhan lagu naasnuujinayay. Hadday tagaan walaal, xilalkooda annaga afka u dhiganayna, annagana sugayna. Nin walba hadduu dhaho magaaladeydaan maamulaya, inaadeer magaalo maamul ma noqoto. Maamul waxay noqdo waa la wada ogyahay. Labadii reerood oo magaalooyinkooda isku darsanaya wax maamulaya ama wax samaysanaya waa iyaga iyo juuskooda weeye. Ama dishow horgal soo qora shiikhul kulli ama yaan la soo qorin. Neo Puntland intay cidi ka tegi lahayd ma jeerteen inuu ka tagaa la qaatay. Annagu dhaqaalaa naga galay, annagu ka tegi mayna. Taa aamina Puntland horta Puntland aamina inaa idinku leedihiin. Dishow Puntland inaa idinku leedihiin aamina.
Sheekh Kulliyow, aan su-aal ku weydiiyo. Hadda adiga nin disha baa tahay, ma waxaad ku faraxsan tahay walaalkaa Dhulbaanta markuu tago oo Warsangeli tago oo Leelkasa tago, wixii iyaga ka soo haray in adigu afka u dhigato? Baa ku faraxsan tahay miya adigu disha waqtigan la joogo?
Waxaan ku qanacsanahay masiirkii 1998. Horta nio reer walba qalad dhankooda ka yimi. Nimankaasi hadday tagaan, dee in dastuurka dib loo furo oo Puntland cusub oo systemkan ka cusub oo la wada qaybsaday oo loo wada siman yahay la helo waa muqadas weeye. Laakiin haddii ay iyagu tagaan, micnaheedu ma ahan anna waa tegayaa dee.
Kulli waa kugu soo noqonayaa, Yaxbul baan siinayaa isagana hal dhextaalaan ku dhex tuuranaya. Ninkan waa nin disha weeye, waa khayraadka Majeerteenka weeye. Badda wixii ka soo baxa baa la yidhi, iyo bari iyo beriga ka soo baxa, waa gobolka Bari weeye ninkan degan yahay. Waxaa iskale boqorkaa iska leh. Ninkan boqortooyadan buu xoojinayaa, ama bah Dhulbaanta ha noqoto.
Adigu hadda Yacquub Puntland burburiskeeda shaatiga ula soo baxday, laakiin dee caaw afgooni haddaan ku hadlaa waxaan dhihi lahaa laandheere weeye. Marka muhiim maaha waxaad adigu aaminsan tahay.
Maya, anu afhayeenka
Muhiim waxa waaqiciga weeye.
Horta iinkaadi aniga day afhayeenka horta waxaan ahay beelaha Daarood baa ahay. Puntlandna Daaradoo dhan baa dhistay, mas-uuliyad igama saarna nin meesha lagu naas muujinayo. Waxaa meesha aniga mas-uuliyad iga saaran tahay weeye wiilka Lalkase inuusan aniga uusan iga tegin, wiilka Dashisha inaanu kala tegin, wiilka Dhulbaanta inaanu kala tegin, wiilka Warsangeli inaanu kala tegin. Dhammaan ummadda reer Puntland ay wax wada dhisatay in wixii ay dhisteen laisku hayo. Laakiin adiga waxaad taagan tahay markii Dhulbaanta tagoba anugu qadeynaya, anna waxaan rabaa inaan la kala tegin.
War kuma dhihin sidaas horta qalad. Horta hadalkayga aniga ha fasirin. Anigu waxaan ku yidhi saas ma ahayn. Macnaha adigu wixaad Yacquub oo afkaaga iyo laabtaada ka jeclaysato inaad annaga nooga turjunto waa qalad. Adu haddaad cid masiir uga hadlayso ama aad reer iyo reer gooni aad masiirkooda uga hadlayso.
Adiga waxaad tiri day annaga ma jirtan hanaga taga baa tiri, ma ogtahay?
Maya, waxaan ku yidhi anigu fiiri.
Dhulkana madax xaggee u aadaya marka?
Inaad dhegeyso, may Puntland baan ka hadlaynaa, dhegeyso. Waxaan ku yidhi anigu
Waxaad tiri Puntland annaga ma jirtan hanooga tagaa tiri, ma jirtan xaggee u aadaya marka?
Inaadan wuu ka tegayaa maanta dishay ma jeerteen marka.
Hadalkaagan waxaa ku jirtay dadkan kale.
Aan hadalka dhamaystir sugde. Ileen hadalkayga inaad fasirto ood adigu qaabkaa jecesha u fasirto ma ahan. Anigu waxaan ku yidhi ma Puntland haddii saluug siyaasadeed jiro baan ku yidhi, u fiirso inaad hadalka nuxurkiisa fahanto isku day. Haddii saluug siyaasadeed beelaha qaar uu ka jiro, in dib loo wada fadhiisto, loo wada tashto masiirka Puntland, meesha ugu quruxda badan ay wax mari karaan ee wax la mariyo waa tob. Haddii aan laga fiirsan inay dadkaasi baxaanna, mar walba in dib noqosho iyo guri dib noqosho loo yimaado oo wax la wada qaybsado oo saamiga nimankaasi ka tageen miiska lagu soo celiyo la qaybsadona waa qodob. Iyaga anugu marnaba gacan kuma sayrinoo ma dhihin ha la saaro. Hadday saluug siyaasadeed dhankooda jirto.
Hadday tagaan baa tiri waxooda ku fadhiisanaya.
No, hadday tagaan waxooda hadday tagaan xaggee la geynaya?
Halkan laga qaadato hoy.
Miiska wada hadalkaa la keenaya marka.
Maqlayaa.
Yacquub, hadal waxaan kugu soo gunaanadaya waxay tahay Inaadan hadal waxaan kugu soo gunaanadaya waxay
Aakhirna waa yimi, haye.
Habeenkii Daarood baan hayaa, habeenkii Daarood ma akhrinaya Daarood.
Anigu hadda dhegeyso, hadal waxaan kugu soo gunaanadaya waxay tahay, anigu hadda loogo laablakac inaan halkaas soo saarto oo aan dhaho disha waa go'ayaan oo kanaan samaynaynaa saanaan yeelaynaa, inaad reerkayga aniga bahdil ku tahay. Puntland anigu anaa shalay dhistay, haddii cidi ka tegaysana anaa layga tegaya. Hadalka nuxurkiisa faan.
Aduu dusha lagaaga tegay.
Ha.
Yacquub jaalmasiista aniga hadalka niyo inaan ku bato.
Saxardida ii joog, saxardida waa ku rabaa adiga iyo garaadka, adiga iyo waxgarada ii jooga. Yaxbulow, hal mar halka Bal ka jiid meesha waa waalatay.
Yo, Anigu horta afayan kuma badanayo, laakiin waxaan leeyahay horta meeshaan waxaan anu waxyaabaha aan leeyahay waxa weeye meeshaan dadkan qaylinaya iyo dadkan cabaadaya niyo TikTok waxa lagama qabto. Haddaa run sheegaysaan dad dalkii tagtaan, ragga wax la qaybsada oo dadka wax la qaybsada waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye meeshaan madax baa laisku haystaa. Waxa leeyahay ani maa madaxweyne noqdo, anuu wasiir ma rabo, anuu xil ii sheeg ma rabo, ii sheeg muxuu ahay gudoomiye baarlamaan ma rabo, anuu waxsan fiiri. Mid baa inii sheegaya walaale, meeshaan dhaqaalaa hor markii madaxtinimada loo tartamayo, wiilashaan madaxtinimada hadda ku fadhiistay lacag bay huraan, lacag hura. Anaa runtii inii sheegaya, lacagta hura. Meeshaan lacag baa shaqaysaa. Dani iyo wax kuwa la mid ah madaxweynaha soo noqday asaga iyo inuu mar labaad soo noqdo maxaa ka taliyey? Lacagta weeye. Lacagta ii sheeg aad isku dhejinaysaan. Bal wakaasi intuu nin maanta ii sheeg reer Puntland ah intuu meesha yimaado, qabiilku doona ha noqdo, oo lacag taas xildhibaanada u dhiibo, caryaan la doonan waa inta la doortaa, waa qasab baa lagu dooranaya. Meeshaan lacag baa shaqaysan maa horta fiican, yani been isku sheegin. Anuu marka waxaan leeyahay Puntland waa la wada dhistay, qabiil gaar ah ama dad gaara ma laha. Runta marka laga hadlo, yaani been isku sheegin, war Puntland waa la wada dhistay, waxaana wada dhistay Daarood adigu dee wax dan Harti ha noqdo, Leelkasa ha noqdo, kulli isku dar, waa la wada dhistay Puntland. Ilma adeerayaalo, marka qunuudka iyo waxaan TikTok ka socda anuu garamayo waayahan iyo waxba. Qofka inuu markuu go'ayo waa inuu eelaboor leeyahay, waa inuu meel dego. Xagee dadki qaar baaba la quudiyaa runtaa sheegaya
Yaquub Yaxbalow, amar baan kula dhuuqayaa. Yaquub, ma maqlaysaa?
Haa.
Yidda.
Dee reer Puntland baa doodayaan u malinayaa. Waxaan arkaa Toora Badhaa iyo Yaxbul iyo Sheekh Kulliye. Bal reer Puntland markaa heshiisaan aniga soo qabo.
War ma dood.
Maya, saa maaha.
Haye.
War ma doodayno.
Yacquubow, kelmad baan dhahaya, Yacquubow, kelmad baan dhahaya, iga raacday.
Reer Puntland baa doodaya, bal soo heshiiya. Annaga hawl baa noo taalo fila Soomaaliya iyo iskuulkaygu waa badan.
War dood war dood ma Yacquub Meeshaan waa libooday, waa maxay ta afaya meesha ma amana.
Waay waay waay, salaamaya salaamaya Yaxbul.
Safir, safir, iga hadlaa, hal kelmad aan dhaho. Safir, hal kelmad aan dhaho.
Abdi gaali toora Badhaay hal mar waa soo kufinaya.
Haye, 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 Yaxbul.
Anfacdo adigu goran.
Ninkan waa Maakhir.
Wallahi waa qosol. Ya.
Dowladeedii Maakhir waxa weeye meel fiican baa in yar baa dhiman hadda waxa weeye.
Maakhir yaa madaxweyne waa marka gaagaab baa.
Maakhir madaxweyne gaagaabo maaha, gaagaab waa wuxuu horgal gudoomiyaha baarlamaanka siin.
Okay, waa soo goynaya marka.
Waa horgal gudoomiyaha baarlamaanka wey, gudoomiyaha baarlamaanka buu doonayaa.
Ilma adeeryaal.
Yaxbulow, inaad Yaxbulow, cabaar baan dhegeysanayay inaad idinka qaata halkaas.
Okay, ma waa ka baxaya Afayeenka oga baxaya, inaan ku bato ma rabo.
Maya.
Marka aniga waxaan leeyahay
Maya, hal
Safir, safir, Yaxbul
waaba ka baxay afayeen, waa ka baxay, waa soo gabagabeynaya Yaquubkiyaadu, waaba ka baxay maanu. Waxaan leeyahay ilma adeeryaal, Puntland waa la wada dhistay, cid cid ka xigta ma leh. Laakiin haddaa leedihiin annagoo madax baan rabnaa, madaxweynaha rabnaa, war madaxweynaha ninka noqonaya lacag buu huraa, lacagta hura. Waana ka baxa afayeen si dhalinyarada kale.
Inaadeerow, cabaar baan dhegeysanayay. Anu waxaan ahay wiil reer Puntland, ogaadeen ahaan idinkuma tuubaraacayo, wiil qaranka boostood kubadda u ciyaari jiray baan ahay. Anigu laba erey baan dhahayaa. Ereyga erey horta waxaan ku leeyahay ninkii dhalinyarada ahaa Leelkase, siduu u hadlayay baan dhegeysanayay. Niyo Puntland waa maamul weyn, waana maamulada ugu waaweyn Soomaaliya, maamulka ugu horreeya weeye oo hanaqaada, waana hooyada federaalka oo Soomaaliya laga dhisay. Xaqiiqada haddii laga hadlayo, dhabta laga hadlayo, qabyaaladda iska dayno, inagoo dhan dad Daaroodaynu nahay. Niyo Puntland siduu Yaxbul sheegay, nin laga xigo iyo nin maanta looga hortaagaya ma jirto. Nin walba madaxweyne soo sharaxaya lacagtiisu fuulaa, lacagtiisuna buuna kusoo baxaa. Way jiraan xogaa yaroo iska musuqmaasuq oo dhaca, laakiin nin laga hortaagayaa ma jiro. Leelkasa hadda waxaan aaminsanahay Daarood xilalka ugu badan iyagaaba hayaba. Waxay maanta ka cawdaan waaba khaladba. Federaal haddii la aado, saddex wasiir bay ku leeyihiin. Puntland wasiirka maaliyadda ugu dhaqaalo badan iyagaa ah. Maanta waxay xiriir laan iyo dowlado yaryar mideeda kale.
Waxgarado Toddoba wey, Soomaaliya toddoba wey, waxgarado toddoba wey.
Toddobay ku leeyihiin. Midda kale inaad hadda toddobaaba leedahay, inaad toddobadaasna inaad waxaad ku heshay Puntland baad ku heshay, deegaanka Puntland baad kasoo jeedaa, soo ma? Maamul ahaan baad ku heshay Puntland, ila iskamaada helin, Leelkas ahaan laguma siine. Mideeda kale inaad haddii runta laga hadlayo
Ahaan baa u hela, magac baan ku helaa markii daarada marka daarada loo qaybinayo.
maya inaad aan dhameeyo inaad hakulaane.
Haye, haye, haye.
Mideeda kale inaad nimanka abtiyaasheena waa maagayaa xoogaa, iyaguna hay ugu qaataan. Inaad sidii horta uu sheegay Yaxbul oo erey ah, qofku markuu maamul noqonayo sideedaba xaquuq adduunka waxaa ka jira istaraatiijiye caalamiya oo la wada og yahay. Qofku markuu maamul noqonayo waxa wanaagsan inuu realityga laisku sheego. Maamul qofku iskama noqdo dee laba magaalo iyo laba xaafadood maamul laguma noqdo iyo baraag ee laga qotay. Maamul niya waxaa lagu noqdaa qofku inuu leeyahay wasaarado, qofku inuu leeyahay isbitaallo caalamiya, airport caalamiya, dekad, khayraad, in meel wax ka soo galayaan qofka.
Laakiin haddii qof walba oo xanaaqo uu yidhahdo aniga iyo labadan ilmaadeertanahay baa isku darsanaynaa, wuxuu kubad maaha la ciyaaraya naadeer kuru kuruda waxaa la dhihi jiray hebel igu dar dheeri iga dhiga. Markan maara waa idinkaga baxay niman yahow, maamuladana ku ordaysaan. Puntland waa maamul wanaagsan, madaxweynihiinana aamina.
Yaquub ninka odayga qolka kelmad baan oranaya.
Afayeen, aan ka hormaro.
Waa kuboobaya Atoro, kuboobaya waa hal kelmad.
Afayeen, aan ka hormaro. Haye afayeen, sida, haye sida afayeen.
Wareedha niyow, anigu qolka markaan saa usoo galay, infeed baa laga soo diray. Ninka Yaaqoobana saaxiibaan nahay, dabcan arbkiisa ii soo diray. Anigu mashquul baan nahay waayadana, TikTok ma soo galo. Howlo waxweeye qaran iyo howlo shaqo iyo siyaasinimo iyo dowladdii Maakhir oo waxweeye meel fiican maraysa, biisigaygaa badan. Marka ilmaada reer Puntland, insha Allah shira sii heshiiya, insha Allah falanqeeya. Puntland waxweeye maamul Daarood weeye. Insha Allah waagaa heshiisaan haynoo ahaato haddii la yirahdo. Anigu mashquul baan haye, qof kale soo qoya. Yaquub waa ku salaamaya.
Salaamullahi calayk, salaamullahi calayk.
Waayahay Yacquubow, afayeen, aad horta u mahadsantahay runtii. Waxa weeye si sharafta leh barnaamijka noogu haysid. Runtii aad baan barnaamijka usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamaya dhalinyarada sharafta leh, waxa weeye barnaamijka sida maaragtay aan xanafta lahayn u falanqaynaysa. Inkastoo waxa weeye bahasha hoos ka sii badan la wado, waxaan rabaa wax inaan caddeeyo, dhowr kelma inaan caddeeyo. Sheekh Kulli ugaasku wuxuu yidhi war Puntland waa la wada leeyahay. Puntland lama wada lahaa. Mar baa jirtay Daarood wada lahaa 1998, waa markii saddexda urur aan ahayn, SNDU, SDF iyo waxa weeye SBM yay ahayd. Afar saddexda urur markii la ahaa, SNDU aniga iyo Ortab la ahayn, SDF na waxay ahaayeen Majeerteen iyo maxay ahaayeen iyo Dashiisha miyay ahaayeen, wax noocaas. Dhulbahanto iyo iyaguna urur kale ahaayeen. Aduu saddexda urur markii la ahaa 1998 ee Puntland la aasayay, Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka noqday, Allahumma arxam raaximiin, ayaa horta Puntland ahayd. Maanta laakiin marxaladay soo martay, mar bay Majeertaanland noqotay, Majeertaanland bay mar noqotay, mar bay waxay noqotay Hartiland ahayd, mar bay waxay ahayd, hadda waxay maraysaa Daniland bay maraysaa. Maxamuud Saleemaan bay mar soo noqotay, mar Aranjanland bay noqotay oo in xisbi yara gacanta ku dhigaan bay noqotay. Daniland bay maanta maraysaa. Waxaan rabaa marka ereyga ah Puntland waa la wada leeyahay waa been, waa been. Waxaa sax ah in Puntland la wada lahaan jiray, laakiin maanta lama wada lahaan. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey Shuqul Kulli iyo raggaa ka dhawaajiyeen in Puntland 1990 waxa ka wadaa ii sheegay 14kii mar Puntland ay fudhay dastuurka eelkasa loo furay, reject la siiyey xildhibaanadii, lama siin 15 xildhibaan. Bil iyo bar bay horta waxaa fadhiyey isimada laakiin fadhiyey isimadii Daarada dhan bay iskugu yeereen. Daarada waxay dhaheen nimankaani difaaca Puntland iyo aas-aaskeedii iyo dhimashadeeda wax furin fadhiya oo 24 hours u dhinta ayagaa ka jira. Matalaa siyaasadeed haddii ninkii hanle oo raba berri inuu madaxweyne noqdo, waxa weeye matalaa siyaasadeed ma haysto. 15 xildhibaan oo cod ka helayo ma haysto. Hadduu lacala ugu talagalo hadda sidii Yaxbul ka dhawaajiyaan ah, lacag baa meesha lagu noqdaa. Anugu waxaan gadan karaa 60 xildhibaan baa waxaan gadan karaa oo Hartiya baan gadan karaa anugu. How many lacag baan haystaa? Wiilka Majeerteen wuxuu leeyahay Majeerteen is Majeerteen. Waxa lahay wixii yararkaayo dhan buu u yeerayaa, 30 xildhibaan buu meel dhiganayaa, 17-ka xildhibaan buu Dhulbahantu u tegayaa, wuu iibsanayaa. Kuwii wuxuu u tegayaa Warsangeli sagaalka ahaa, wuxuu leeyahay Harti is Harti. Haddana xataa lacag badan ka bixi mayso. Laakiin anuu markaan Daaro Ismaaciil ahay, 60 xildhibaan weeye Puntland, laba ka jar man 58 xildhibaan baan gadan karaa. Waa barnaamij loogu talagalay inaan marna saaxadda soo gelin weyo. Waa wax xaqiiqda ah baan ka hadlaya. Dadku xaqiiqda ma taabtaan, laakiin anugu xaqiiqda taabanaya. Ma aha markaan saas leeyahay inaan Puntland nibcahay, maaha. Puntland waan kusoo ilma, waxa weye waan ku dhashay Gaalkacyaan ku dhashay, kusoo koray. Cumar Tatar ardayda ka baxday baan ahaa 11kii. Waxa weeye Puntland ku dayo baan qaadi jiray, laakiin waxbaan fahmay. Puntland ninka ku dayo oran karaa waa wiilka Maxamuud Saleebaan, waa wiilka Majeerteen. Laakiin anigu ma oran karo, no way. Haddaan dhahana caalaqaataan ahay, miskiin miskiin dhalay oo aan garanayn meeshu u socdo iyo hadafkiisa iyo ilmihiisa berri mustaqbalka baan ahay. TikTok hadda waxaa taallaa wiil Maxamuud Saleebaan aniga meel soo wada fuulayna. Wuxuu leeyahay Puntland maxaa kaa qusaya, khayraad iyo khayraad ku dhalay buu leeyahay. Run buu ii sheegay ninkaas, adduunka u jeclaa anigu ninka yidhaahda Puntland hooyadaa ma laha, kalab kalab dhalay baa tahay, dantaada garo. Laba xildhibaan maxay goysaa? Cada loo dharbaaxayaaye maxay goysaa ninka yidhaahda adduunka ugu jeclaa. Laakiin ninka munaafaqada iyo beenta ila soo aada yidhaahda Puntlander ugaas soo dhowow, kalab kalab dhalay wey ninkaasi. Adduunka dadka maaragtay xabaddu naga dhexay sida iga daran. In adeero marka meesha u socdo maxay? Puntland horta lama wada laha, waa kow. Waa labay, Puntland haddaad tidhahda lacag baa lagu dooranaya aad tidhahdaan, anigu 60 xildhibaan ma gadan karo. Waa saddexe, waxa weeye 15 xildhibaan baa inta laii ogolaaday xilliga Faroole, Cabdulle Cali Gaas ama xilliga Cabdulle Cali Gaas, oo waxa weeye baarlamaanka loo yeero iyagoo raba inay ku duugaan qalinka. Faroolaa diidoo yidhi Cabdulle Cali Gaas oo laangaab baa tahay, Cumar Maxamuud waxaa ka tahay futada kaga taallaa.
Dastuurka iyo magaciisa anaa ka mas'uula buu yidhi. Dastuurka iyo wixii kale ma xasuustee, anaa ka mas'uula buu ku yidhi. Niyo kalab iyo kalab ku dhalay. Way caddayd iyagoo wallaahi inta waxa weeye la saxiixay isimadii bil iyo bar baan lacagta bixinayn, kuwii Lalkase, kuwii Daarood ay saxiixeen. Halkaa waxaa ka soo baxday marka in Puntland la kala leeyahay. Waxaan u taagnaa xilligii Faroole, mid Cali Salmaan isoo sharaxay markuu Qardho marayo buu ku yidhi: "Khayraadka Puntland baa ka mid tahay, adiga maxaa kaa quseeya Puntland? Maadoo Cali Salemaana baa isku sharax, isku sharax ka dhaabi ku yidhi. Waa xilligaygii," buu yidhi, "waa xilligaygii." Waxa weeye qof xunoo khayraada oo Puntland waxa weeye khayraadkeeda ah inuu macnaha si sarbeebi u yidhi, laakiin dee anigu saan u dhahay u dhihi mayo. Cali Saleemaan iska noqo, Qardho ka noqo, dantaada garo, canshuurta soo bixi, halkaa ka dhig kan ii buu yidhi. Hadduusan asaga hadalkii u yidhi, aniga waa yidhi. Waxaan taagnaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Siciidani oo afkiisa ka yidhi Puntland waxa weeye waxaan ka ahayn hal wasiir baa Puntland ku lahayn Soomaaliya. Halkaa wasiirna wuxuu yidhaahday waa wasiirka arrimaha dibadda. Marka uu saa leeyahay Dhulbaanta wasiira ku leh, Leelkasaa ku leh oo Puntland dhisa, macnaheedu waxa weeye isagoo madaxweyne ah ayuu wuxuu ku hadlayaa. Waraa shaqaan ku jiraa maanta, waraa xiriir laan, xiriirlander baa xiriirlander.
Waraada Yacquub Siyaad baa ku laabanaya. Yacquub Siyaad hal mar, hal Yacquub Siyaad hal
Sii daaya marka, sii daaya, sii daaya.
Okay, Yacquub Siyaadow, anigu runtaa sheegaya.
War Yaxbalow, iddaa.
War safiirka hal safiirka, hal sikin, safiirka hal Hal sikin, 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 sikin.
Hadashay ma idays halkaana hadlaya.
War hal sikin hataa hal daqiiqa maaha.
Ma qaadan karna hadha, waa dooda waa la wareejinayaa, ma idays.
May, waa ku siinayaa, qaada hal sikin.
Saxardiid baa idinku xigay, Saxardiid markaad
Maya, hadda ma wada qaadan karnee, iidda aniga.
May Qaado, safiirkaa qaata. Anigu waxaa leeyahay in maadeeryaalow dadka qaxaya oo naga qaxa. Anoo Cabdi Ciise baarlamaan gudoomiye qaadanaya, in maadeeryaalow iska qaxa, iska taga. Qaada safiirka inaadan khayr baa inagu daraynaa. Wallahi dhabarkaan naga dharbaxaya, wallahi, wallahi orda iska taga.
Cabdi Ciise waa xiriir laabti, Cabdi Ciise waa xiriir laan abti ka baxdeen, ka baxdeen.
Atoro Yaxburow, adigu waxaa tahay nin Cumar Maxamuud aa tahay, xadka Puntlandna Buurtilow maraaye kan aad leedahay.
Waa intaa keliya wey, xaasha lillah, waa intaa keliya. Yacquub, halkaa
War ma xiriir laan waa abtiyaashay. Ani manici, laakiin dee
Yacquubow, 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 inaad idinka yar hadlaya horta mid baa rabaa inaan caddeeyo. Leelkasa ma aha xiriir laan. Haddaad tirahdaan ereyga Leelkasa ha baxo, ereyga waa khalad. Leelkasa Puntland Garow wuu degaa, saddex dhibaan buu kala soo baxay. Wuxuu jiraa Sakariya Hare, wuxuu ka soo baxaa meesha la yidhaahdo xeebaha ka soo baxaa, meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Gardafuul iyo Caluula iyo ka soo baxaa. Leelkase ma aha inuu Puntland ka tegey, ma aha. Nimankan maxaa weeye mataqaanaa Muumin Aadanay afartaaye Goldogob dega iyo Fiq Ismaaciil iyo Maalis Mago iyo Cumar Maxamuud iyo wixii aaggaa dega iyo Reebicyahan iyo waxa weeye Reer Maxamuud iyo weeye, waa deegaan, ma ahan qabiil. Xataa wardhac baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya wax allaalaya waxa meesha dega Midhibaan, Jareer, Jareer Weyne, Jileec baa soo gelaya. Erayga ah Leelkasa waa baxay waa khalad. Waxaa baxay xiriir deegaanka la yidhahdo Xiriirland baa baxay oo ah xadka Burtile Garoowe agtiisa ah. Aad baa umahadsantihiin. Erayga ogaada, Xiriirland kama mid ahan. Wiilka Leelkase ee Garoowe dega kama mid ahan. Wiilka Leelkase ee Garoowe dega Xiriirland kama mid ahan. Inaad erayga inaad ogaada. Waa mahadsantihiin. Inaad waa Puntlanderkaasi, Puntlander weeye.
Ha, Saxardiidow, Saxardiidow.
Ni horta
Ma Yacquub de ma qaada ninkaas hadalkaa qaato anaa.
Maya, ku siinaa safiirka ikaadi Saxardiidow.
Horta ni waa khiyaarta meesha, horta ni waa khiyaarta meesha salaam, waa salaamayaa. Mataqaanaa horta ni anugu horta berigaan ku fadhinay xukunka oo adeerkay Faroole ku fadhiyey, waxaa la yidhahdaa Maakhir iyo mataqaanaa xiriir laan. Horta waxaa ma jirin. Horta anagu horta waa u roonay qabiilada kale oo anugu nimxaa ciisanaya.
Ah, okay, ku soco.
Ma garatay? Ninkaa uu ka dhawaajinay xiriir laan, anagu mataqaanaa gudoomiyaha baarlamaankaanu siinay waagi waa u roonayn. Nimankan Cali Salamaanka wasiirka maaliyaddaanu siinay, qabiilada bariga degaana waa u roonay. Xukunkii marka oo anagu aan ka degnay Puntland dulduleelo waaweyn baa ka dildilaacay. Sida hadda danigii marka 66 sano oo hadda joogo, dulduleelo fara badan baan dareemaynaa. Qabiil baa hadda xanaaqaa leeyahay, meel buu istaagay. Marka dee niyo horta waa dhibaato weyn oo nagu soo kordha weeye. Wato waxaa leeyahay qabiilada kale haddaad dee wax tirsanaysaan, waxaa fiican inaad gudash politician timaadaan oo shir weyn aad qabsataan. Anuu saasaan kusoo jeedin lahaa.
Hawaye safir.
Sida uu doorashadu waa dhamaatay.
Ha, ma horta ninka la yidhaahdo Yacqubow, ragga kale fikirkoodana waa soo dhaweynayaa. Codkayga soo si fiican looma maqlo, Yacqub?
Waa lagu maqlaaya, hadal hadde.
Haa, inaad horta anigu mid baan oranayaa. Atoora Badhaa waa dhegaystay ninkaa dhalinyarada oo hadda Ciise Maxamuudna wuu hadlay. Sheekhu Kulli Axmed Food Cabdo isaguna reer Puntland ahaa.
Dhammaan ragga halkaa ka hadlay oo dhan.
Reer Puntland maaha, Axmed Cabdilin reer Khaatumaa weeye, anaa afhayeen Maakhra weeye, anaa afhayeenkiise adi Puntland ka hadal.
Ha, inaan Puntland horta inaad dadku wax badan bay sheegayaan, laakiin ma wixii TikTok iyo meegaga iyo qofku xoogaa waxyaalahan la dhoodhoobo oo meegaga lagu qaato, oo qofku hadduu lilaahi u hadlo oo daacad u hadlo wuxuu isleeyahay xoogaa waxbaad khaldaysaa. Anigu si daacadaan u hadlayaa. Iyo horta wax la yidhaha khayraad, rag dhallinyaraayo hadda waxaa arkaya qabiilo sharaf iyo qayim iyo Puntland meeqaam kule khayraad ku sheegaya. Wax khayraad la yidhahdo horta ma jiro, meeshaan kama jiro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, beelo la yidhaahdo isma sharaxaysaan iyo beelo kursi laga hortaagan yahayna ma jiro. Tusaale haddaan soo qaato hadda ninkaa Lelkase, in adeer wuxuu isu sharaxay hadduu madaxweyne doonayo oo madaxweyne isu sharaxayo, dee dastuurka in adeer faraya xaq buuna u leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaankale sidoo kale wuuba noqdayba oo uu ku guulaystay. Laakiin inaad Puntland maamulka wada dhistay weeye, qaab dastuuriya oo sharciyana oo procedure ku dhisan yahay. Inaad beel intay timaado dastuurka naloo furo cidna ka yeeli mayso. Haddii beel looga ogolaanayo, inaad beel cidna kama yeeliso. Imise beelood baynu naha? 138 qabiil baynu naha inta Puntland degan. Beel walba hadday timaado oo tidhahda ka warran waa gadoodsanahay, xildhibaanaan rabaa dastuurka naloo furo. Dastuurka inaad waxaa lagu furaa shuruuc iyo awaamiir ka timaada baarlamaanka Puntland ama loo arko xilligaa inay munaasab tahay in la furo waxna laga bedelo. Tusaale hadda kuu soo qaadanaya, axdi qarameedkii 1998 la dhisay, Cabdiraxmaan Faroolaa bedelay, dastuur caadi uu ka dhigay, ergooyin buu iskugu yeeray 450-na, calan buu sameeyey, dastuur buu sameeyey, astaan buu sameeyey, nidaamkii dowladeed ee saxda ahaa buu sameeyey, dimuqraadiyaddii buu bilaabay. Laakiin adeer hadda xilligan nidaamka iyo sharciyadda inoo taalla, beeluhu waan ogahay awoodda iyo waxa ay hadda ay haystaan kuma filla. Laakiin Puntland inaad meel lagu kala tegay ma ahan. Puntland meel maanta waxa weeye sida hadda dadku qaybtooda ay sheegayaan ma ahan. Waxaa soo haray ninkaa Leelkasaan la hadlaya. Wuxuu yidhi mar dhoweed Cumar Maxamuud baan laayey. Raggii aan laayay waxay dhaheen mag inagama rabno, annagaa waxayna sii siinayna maamulkiina aynu ku garab taaganahay. Atoora Badhaayo meel Cumar Maxamuud kugu yidhi inaad maamulkaaga iyo cid aad laysay inaad meelaad Cumar Maxamuud ku laysan anigu ma garanayo. 2011-kii maamulkii Cabdiraxmaan Faroole niman argagixisaa buu garsoor ku weeraray. Nimankaa xiriir laana maanta waxaan leeyahay wax badan baa waxaad tidhahdeen Maxamuud Salaam baa wasiirkii maaliyadda haysta, wax badan baa tidhahdeen meeshii ugu muhiimsaneed oo dhan baa haysataan. No, guddoomiyihii bangiga maanta waa adiga, wasiirkii maaliyadda waa adiga. Ee maanta manaafacaad fiican baa Deni ku siiyey, dimuqraadiyadda doorashu kuu qabtay. Awrtablow fursaddiina ha iska
Reer Ismaaciil kale kasa maaha miya? Ma ku dadhid wasiirka mataqaana musiibooyinka maareynta, ma ku dadhid ma ubax ma ku dadhid?
Ha, gabadha ina Cabdirashiide waa garanaya, guddoomiyuhu dhalay, Allah u naxariistee. Ha, iyadana waa ku daraya.
Dhamee soo dhiga, soo dhig, soo dhig.
Marka inaadeer waa soo gabagabanayaa. War Leelkasow, maanta maalin aad ka fiicantihin ma jirto. Haddii kale maalin waxaa imaanaysa inaan wasiir lahayn oo taliye lahayn oo guddoomiye bangi inaan haysan. Wayna jiri jidhay, laakiin hadda maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Intaa hadda ha isku eersanina.
Soo hordhig, soo hordhig. Marka atoora siinaya horta waxaa tiri Khaatumo waa baraanki, waxaa kaloo tiri Maakhirna waxaa tiri waa baraanki, Xariir laanna waxaa tiri waa baraanki, hooyadaa waa baraankiya iyo Puntland baa baraankiya.
Waa hooyada cayde.
Hadda maxaa dadka u caysa u leedahay baraanki marka dad dhan?
Ma hooyacayga inaga daayo, Puntland baa
Horta miya, horta waa sax.
Maya, hadda dad dhan baa masiirkooda caayaysa. Waxaa leedahay ayaa lay caayi. Xagee ka shaqaysa adduunka Ilaahay? Dadku way doodaan. Ninkaas dood saxa buu halkaas soo dhigtay. Wuxuu ku yidhi wixii aan ku heshiinay buu ku yidhi, waxba kama aada qaban buu ku yidhi. Wixii aan ku heshiinay meeshana waxaa ka dhigtay maqaaxi baad ka dhigtay, dadki iskuma hayn kartid. Waxaa leedahay dad qof dhan baa masiirkiisa waxaa leedahay waa baraank. Puntland baa baraankiya, anaa kuu sheegaya. Puntland laftirkeeda baadiyo baraankiya, aduna Cumar Axmuudaa tahay.
Ma adiga kula yaabi maya Yacquubow, talihii Xabiib Faaraxoo dhunkasho kugu dhaafiyey iyo Cabdulaahi Dheero niika bari weyn baa ku dhaafiye, labadaasaa ku dhaafiye Cumar Maxamuud, kula yaabi maya, ku soco.
Nin horta ani tara dhaafay ma leh, kow dheh.
Laakiin waxaa dadka ugu liita waxa weeye ninaan waxba doonayn oo nin wax doonaya waxbaa doonaysaa. Ninka ragga inuu hadaf yeesho oo isdhaho meesha maanta aa fadhidid kuma qalanto, oo uu isdhaho wax noqo oo dadkan hogaami, dee ninaga u yahay. Laakiin xaggee adduunka ilaah lagu abuuray gondhob? Qof gondhob ah kii kursiga ku fadhiyayna aduu ma tihid, kii kursiga doonayana ma tihid, dadkii meeshaan dhistayna waxaad kula dhistayna waxaad leedahay waa baraanki. Haddaaba at least adigu aad nin wax doonaya aad tahay oo la dhihi lahaa maanta ninkaa halkaa fadhiya waa Xabiib leefleefaye wey adeerkiiso, Xabiib baaba kursi Puntland soo doonta haddii la dhahayo macnay ahaan lahay. Makhnuud hadduu maamaani wuxuu kuu maldaa waa meheradiisii. Nimanka maamuladooda adhiin waa baraanki. Dadku waxbaa lagula dhistay, waxbaa lagugu darsaday. Sida shalay wax lagugu darsaday baa maantana lagaaga tegi karaa. Haddaa kuu sheegaya, bari dhaqdhaqaaqayaa ka socda, ciidamaha dashisha qoranayaan, Cali Saleebaan ciidan bay qoranayaan. Waxaasoo ciidan waxa loo qoranaya waxa weeye in rajiimka Deni laiska celiyo, waana laiska celinayaa. Leelkase maanta suu ahaa shalay ma aha, ku baraarug. Maanta wuxuu haystaa 24 suu waa haystaa, ilaa iyo wuxuu haystaa 200 tiknika waa haystaa, 3000 oo wiil oo ii sheeg raba inay u dhintaan sharaftooda iyo ciisahooda waa leeyihiin. Waxaa soo haray Dhulbahante, Soomaali Dhulbahanta maanta ugu badan. Waxaa soo haray Warsangeli, weligiisu Warsangeli hubaysnaa. Nio meeshaan Yeesu kugu duldumayna, dantaada aqoonso. Atoora badhaayow, qolka waa xirayaa, hal iyo laba dheh, hal maraa wareejinaynaa
Maasha Allah, maasha Allah. Haye haye, inaad macaan horta shaqa ku jiray waxa weeye oo koolka dhegta taleefka dhegta igu jira oo jeebka igu jiraya. Horta waa idin salaamayaa. Ninka la yidhaha Yacquubow Garaad, horta waa saxran doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waayo nuxurka waa dhammaaday. Waxa weeye baasha iska cay iyo maaragtay waxa weeye iska aflagaado iyo safiirka baasha waa kululeeyey. Waxa weeye TikTok baa kusoo dhacay iyo midna waan.